Waxaynu ku bilaabaynaa Ukraine, halkaasi oo lagu soo warramayo habeennimadii xalay Ruushku duqeymo culus inuu ku qaaday magaalada Odessa. Ugu yaraan toddoba qof ayaa geeriyooday, halka 15 kalena ay ku dhaawacmeen, kadib markii gantaal nooca balastiga Ruushka uu ku garaacay magaaladaasi, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Odessa. Guddoomiyaha gobolka Oleg Kiper ayaa qoraal uu soo dhigay baraha bulshada wuxuu ku tilmaamay in weerarka lagu beegsaday kaabayaasha muhiimka ah ee dekedda Odessa, isagoo xaqiijiyey dhimashada iyo dhaawaca dadka rayidka ah. Guddoomiye Oleg ayaa intaasi ku daray in kooxaha gurmadka degdega habeennimadii xalay oo idil ay ka shaqaynayeen badbaadinta dadkii ku hoos jiray burburka hoostiisa, islamarkaasna dabdamayaal loo diray goobta si loo xakameeyo waxyeelada ka dhalatay qaraxa. Magaalada Odessa waa dekedda keliya ee u hartay Ukraine, waxaanay ku taal badda Madow. Marar badan ayaa Ruushku wuxuu ku duqeeyey gantaallo iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn, maadaama ay tahay xarun ganacsi iyo marin muhiim u ah Ukraine. Weerarkan ayaa imaanaya iyadoo xiisadda dagaalku ay weli kor u sii kacayso. War kale oo arrimahan la xiriira, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in Ruushku uu doonayo in si nabad ah uu ku soo afjaro dagaalka Ukraine, isagoo Kiev ku eedeeyey in ay diidan tahay in ay gasho wadahadallo dhab ah. Khudbad uu ugu talagalay dhammaadka sanadka oo xalay uu jeediyey ayaa Putin wuxuu sheegay in Moscow weli diyaar ay u tahay wadahadal lagu xalilo xiisadda, iyadoo lagu salaynayo mabda'a iyo qodobadii uu ku faahfaahiyey bishii Juun ee sanadkii hore. Putin wuxuu diiday eedeymaha sheegaya in Ruushku aanu doonayn xal nabadeed, isagoo carabka ku adkeeyey in hadalladaasi yihiin kuwa aan sax ahayn. Madaxweynaha Ruushka ayaa hoosta ka xariiqay in uu horey ugu qancay tanaasullo intii ay socdeen wadahadallo uu la yeeshay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Ha yeeshee ma uusan faahfaahin wax ay ku saabsan yihiin waxa la isla meel dhigay. Dhinaca kale, madaxweynaha Ruushka ayaa ammaanay waxa uu ku tilmaamay horumar militari oo ay ciidamada Ruushka ka sameeyeen jidda bari ee Ukraine, waxaana farta uu ku fiiqay in ciidamada Ruushka ay go'doomiyeen ku dhowaad 3500 oo askari oo reer Ukraine ah, waxaana uu sheegay in tani ay qayb ka tahay wax Mooska ugu yeertay howlgalka gaarka ah ee militari. Putin ayaa intaasi ku daray in ciidamada Ruushku ay gacanta ku hayaan in ka badan kala bar magaalada Pokrovsk ee dalka Ukraine, islamarkaasna ay usii dhaqaaqayaan dhanka gobolka Zaporizhzhia, isagoo sheegaya in dhaqdhaqaaqyo militari Ruushku weli ay wadaan. War kale oo dagaalkan la xiriira, dowladda waddanka Kenya ayaa daboolka ka qaaday in ay soo celisay oo ay soo badbaadisay ilaa iyo 18 muwaadin oo Kenyan, kuwaasi oo dalka lagu soo celiyey. Waxay ku sugnaayeen waddanka Ruushka, waxaana soo gaaray cabashooyin ku saabsan isku dayo lagu doonayo in dadkan loo qorto inay ka qayb qaataan dagaalka Ukraine ee socday tan iyo 2022-kii. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegtay in dib u soo celintan lagu fuliyey dukumentiye safar degdeg ah iyo iskaashi dhanka diblomaasiyadda, iyadoo muwaadiniintan si nabad ah u soo gaareen magaalada Nairobi, halkaasi oo loo fidinayo taageero nafso iyo mid bulsho. Ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya Musalia Mudavadi ayaa sheegay in dowladdu ay diiwaan gelisay faahfaahinta socdaalka muwaadiniintan, isagoo xusay warbixinno sii kordhaya oo ku saabsan dhalinyaro Afrikaan ah oo ay ku jiraan Kenyan loo qortay dagaalka Ukraine. Waxaana uu sheegay in hadda arrimahani xogta soo baxaysa ay tilmaamayso in in ka badan 200 oo Kenyan ah laga yaabay in loo qortay shabakado ku sugan Kenya iyo Ruushka si dagaalka Ukraine ay uga qayb qaataan. Nairobi waxay sheegtay inay wadahadallo kula jirto Ruushka si muwaadiniinta dib loogu soo celiyo Kenya, islamarkaasna laga soo wareejiyo xeryaha militariga. Waxaana soo baxaya warar sheegaya inay jiraan dhaawacyo soo gaaray muwaadiniin Kenyaatiya oo ka qayb qaatay dagaalka, iyadoo dayacna laga soo warinayo goobaha ay ku sugan yihiin. Mudavadi wuxuu dhallinyarada ugu baaqay in ay iska ilaaliyaan shaqooyin been ah oo dibadda. Dowladdu waxay sheegtay in ay weli doonayso xiriir wanaagsan oo sharciyeysan inay la yeelato Ruushka. Waa tahay.
Wararka la xiriira dagaalka Ukraine halkaas aynu kaga gudubno, bal xaggaas iyo waddanka Yeman aynu eegano. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa si kulel u cambaareeyey tillaabada dhaqaaqa Xuutiga ee Yeman ay ku xireen 10 shaqaalaah oo ka tirsan Qaramada Midoobay, kuwaasi oo tirada guud ee iminka xiran ka dhigaysa 69 shaqaalaha ka tirsan Qaramada Midoobay. Afhayeenka Guterres, ninka loogu magacaabo Stephane Dujarric, ayaa sheegay in Xuutiyiintu dadkaasi ay xireen Khamiistii, islamarkaasna Guterres uu ku baaqay in si degdeg ah loo sii daayo dhammaan shaqaalaha la xiray. Wuxuu tilmaamay in xarig joogtaah uu yahay mid carqaladaynaya howlaha bini'aadantinimo ee Qaramada Midoobay ay ka wada waddanka Yeman, taasi oo saameynaysa malaayiin qof oo u baahan gargaar. Qaramada Midoobay ayaa ku celisay in eedeymaha Xuutiyiinta ee sheegaya in shaqaalaha UN-ka ay ku lug leeyihiin basaasinimo ay yihiin warar aan sal iyo raad toona lahayn. Waa hagaag. Markan waxaynu eegaynaa wararka xagga Gaza. Iyadoo Israa'iil ay sii wado xadgudubyada lidiga ku ah heshiiska xabajoojinta, ayaa habeennimadii xalay waxaa la sheegay duqayn Israa'iil ay ka geysatay Suryada Gaza in lagu dilay lix qof, halka ugu yaraan shan kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka. Xaafadda Altufaax ayaa la sheegayaa in weerarkan uu ka dhacay. Altufaax waxay ku taal bariga magaalada Gaza ee bartamaha. Waxaa la beegsaday goob horey ciidanka Israa'iil ay uga baxeen intii lagu jiray heshiiska xabad joojinta. Dad barakacayaal ah ayaa goobta ku sugnaa. Geesta kale, militariga Israa'iil ayaa sheegay inay wadaan baaritaan ku saabsan weerarkaasi xalay dhacay oo lagu dilay ilaa lix qof. Ciidanka ayaa sheegaya in howlgallo ay wadeen, kuwaasi oo ay ku tilmaameen dad laga shakisan yahay in la weeraray, laakiin macluumaadku waxay sheegayaan dadka inay yihiin dad rayid ah. Waaya haddaba Israa'iil iyadoo sii wada weeraradaasi ayaa waxaa iminka war ka soo baxay hay-adda xuquuqda aadanaha u qaabilsan, hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International. Waxay ku baaqday in laga hortago oo la qabto markabka lagu magacaabo Holger G oo ay leedahay shirkad Jarmal ah, kaas oo sida 440 tan oo rasaas iyo qalab militariya oo loo wada Israa'iil. Hay-adda oo fadhigeedu yahay Britain ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay in markabkani uu ka soo gooshay dalka Hindiya uuna wato calanka Bortuqiiska. Waxaana la sheegayaa in waxyaabaha uu sida ay ka mid yihiin qalabka qaraxyada, gantaallo iyo biraha loo adeegsado dhismaha qalabka militariga. Waxaa intaasi lagu daray in alaabta uu sida markabkani ay tahay mid markaasi ku socota oo ay leeyihiin shirkadaha difaaca Israa'iil sida Elbit Systems iyo IMI. Amnesty waxay ugu baaqday dowladaha inay ka hortagaan markabkan haddii dekedahooda ku soo xirto, maadaama khatar weyn ay jirto oo ah in hubkan loo adeegsado xasuuqa ka socda Marinka Gaza, sida Amnesty ay sheegtay. Bayaankan ayaa waxaa lagu sheegay in loo baahan yahay in si degdeg ah looga hortago markabkaasi. Erika Guevara Roses oo ah agaasimaha waxda cilmi baarista caalamiga ah ee Amnesty International ayaa waxay tiri: tobanaan tan oo hub ah looma ogolaan karo inuu gaaro Israa'iil, iyadoo ay jirto khatar aad u sarreysa in loo adeegsado xasuuq iyo jebinta qawaaniinta caalamiga ah ee ka dhanka ah Falastiiniyiinta. Waxay intaasi ku dartay: dalalku weli ganacsi caadiha ayay la wadaagayaan Israa'iil, waxayna wajihi karaan khatar ku lug lahaanshaha xasuuq, dembiye dagaal iyo dembiye ka dhana aadanaha. Markabka ayaa waxaa la sheegay bishii Nofembar inuu ka soo baxay Hindiya, waxaanu ku sii jeedaa Marinka Gaza.